Markana magaalada Muqdisho ayaan toos u tagaynaa iyo maxaa maanta magaalada Muqdisho lagu hargalay. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu RTN uga warbixiyey xaaladaha amni iyo sidoo kale howlgallada cusub ee dowladdu ay hadda magaalada Muqdisho ka bilowday amniga lagu xaqiijinayo. Waxaa toos ugu jira wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho Maxamed Xasan Qays oo marka hore inooga warbixin doono xaaladaha guud ee magaalada Muqdisho maanta iyo wixii lagu hargalay, kadibna inoogu duwi doona siyaasi Salaad Cali Jeelle.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Farxiye Cabdalla Muumin. Anigu waa Maxamed Xasan Qays, waxaan ku suganahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddii aan kaaga warramo xaaladda guud ee magaalada maanta, waa mid degan oo wax dhibaato ah kama jiraan. Waxaa si caadiya u shaqeynaya dhammaan goobaha ganacsiga iyo goobaha waxbarashada iyo dhammaan goobaha shaqadoo dhan ayaa aada u shaqeynaya. Magaalada ilaa iyo hadda wax dhibaato leh oo weyn oo ka jira ma jiro. Siyaasaddu waxay tahay mid ugu hadalhaynta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa aada loo hadalhayaa sugidda amniga ee magaalada, maadaama dhowaan xukuumaddu ay ku dhawaaqday in ay bilaabayso howlgal lagu sugayo ammaanka caasimadda kadib qaraxyo iyo weeraro isxigay oo dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana dadku ay ku sheekeysanayaan qaabka howlgalkaasi uga bedelaan karo howlgalladii hore ee dowladda ay ku dhawaaqi jirtay. Dhowaan horey ayaa dowladdu waxa ay magaalada caasimadda ee Muqdisho uga hirgelisay ciidamo loo yaqaano xasilinta, kuwaas oo suga ammaanka magaalada, islamarkaana aad ku arkaysid waddooyinka waaweyn ee magaalada iyagoo baaraya gaadiidka, islamarkaana ammaanka si aad u sugaya. Waxaana dowladdu iminka ay kusoo biirisay ciidamo kale oo iyaguna ammaanka qayb ka qaadan doona, islamarkaana ay ku jiraan ciidamada asluubta iyo weliba ciidamada AMISOM oo iyagana howlgalka lagu sugayo ammaanka si weyn uga qayb qaadan doona. Marka hadaleynta ugu weyn ayaa waxay tahay arrintaasi iyo qaabka ay ku suurtogeli karto. Magaalada xaaladeeda kale waa iska caadi oo wax dhiba kama jiraan. Saameynta ugu badan ee jirtana waa taas oo siyaasadda ayaa aada loo hadlaya magaalada, jawigeedana waxuu yahay mid aada u degan maanta.
Runtii ammaanka magaaladani sugidiisu waa fududahay, arrin la qaban kara waaye. Marka aniga waxaan u fahmay maadaama markii hore ay mataqaanaa xukuumaddu ay ciidan xasilina ay diyaarisay, markaasna taliye aan taliyahan cusub aan ahayn uu joogiyey, in mar labaad taliyaha cusub haddii mataqaanaa la magacaabo, marka in ciidankii dib loo habeynayo, howlgalkiina mataqaanaa boorka dib looga jafaayo oo markaas mataqaanaa isagii la nooleynayo oo habici galay meesha laga saaraa. Saasaan u fahmay. Hadda wax kale oo kusoo kordha ma leh, waxaa waaye ciidanka xasalinta oo dib loo habeynayo, taliyaha cusubna mataqaanaa lagu wareejinayo oo mataqaanaa maadaama ay nabad sugiddu ay hoggaan ka aheeday lagu soo dhaweynayo, boorkana dib looga jafaayo. Saasaan annaga u arkaya. Marka sidaasna waaye. Marka waxaan is leenahay marka dhiig cusub, maadaama uu taliyuhu hadda dhiig cusub uu la yimid uu cusub yahay, in marka uu mataqaanaa uu dardar cusub geli doonyo. Saasaan leeyahay ujeeddada ay dowladdu ka leedahay saas waaye. Haddee wax kaloo meesha ka furanna haba yaraatee ma jiraan runtii. Marka waxyaabaha aan marka ku diri lahaa waxaa ka mid a markii argagixisada lasoo qabto, mar walba shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid a markii ay soo sheegaan oo argagixisada mataqaanaa markay dhibaatooyinka xaafadaha ka wadaan, markii qofkaani argagixisadii waaye, shabaab waaye markii la yiraahdo, markii lasoo xiro, in qofkii marka mataqaanaa markii hore kusoo farmuqay inay mataqaanaa la leeyahay adiga maa huba, oo markaas qofkii inta lasii diyayo uu markaas qofkii shacabka ahay oo dib oo mataqaanaa u dhibaataynayo. Marka waxaan ugu baaqi lahaa marka in taliyaha cusub arrintaas oo wax ka bedelo. Marka waa inay dowladdu ay tillaabo ka qaadaa, tilaabahaasina tillaabo ad adag oo iyaga mataqaanaa soo afjaraya oo iyaga mataqaanaa fursadaha ay heestaan.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho oo toos ugu jiray, Maxamed Xasan Qays, iyo siyaasi Salaad Cali Jeelle oo markaa uu mikrofoonkii noogu duway, islamarkaana siyaasigu waxa uu ku baaqay in taliyaasha cusub ay amniga xaqiijiyaan oo amniga aada loo adkeeyay, islamarkaana laga taxadiro nabadda shacabka.